Walaalayaal, waxaynu soo qaadanaynaa hadal uu yidhi Ibnu Qayim oo ka warramaya qiimaha waqtiga. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: waqti kaa lumaa waxa uu ka khatar badan yahay oo ka daran yahay dhimashada iyo geerida. Waayo, dhimashadu waxay kaa jaraysaa adduunyadii oo ay kaa tegsiinaysaa, laakiin waqti kaa lumaa wuxuu kaa goynayaa oo kaa jarayaa Allah. TikTok iyo Instagram iyo baraha bulshada ee kale la isticmaalaa, haddii aan laga taxadarin khatartooda, waxay kaa jari karaan Allah, culimada iyo cilmiga. Imaam Shaafici waxa weeye: man istuqriqa fi lahwi faatahu khayrun kathiir. Qofka madadaalo iyo ciyaar fara badan lagu qarqiyo oo waxay dhex galaa oo ku dhacaa, khayr badan ayaa ku dhaafa. Tusaale, fiidiyoobo badan oo aad daawatid oo madadaalo ah waxay kaa oo aad waqtigaaga ku lumisid, waxay kaa joojin karaan salaada, Qur-aanka, cibaadada iyo xusuusta geerida.